Madaxweyne ku-xigeenada maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa magaalada Gaalkacyo waxa ay tababar uga fureen ciidamo loo xil saaray sugidda amniga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Warkana waxaa magaalada Gaalkacyo nooga soo diray wariyaheena halkaasi nooga soo warama Cabdinaasir Maxamed Cali.
Munaasabadda furitaanka tababarka ciidanka isku dhafka ee Puntland iyo Galmudug ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdulxakiim Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi, wasiirada labada dhinac, saraakiisha ciidanka, wakiillo ka socday UN-ka, mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa degmada. Ciidanka booliska ah ee tababarka loo furay ayaa ka kooban 50 askari, kuwaasi oo si isku mid a uga howlgeli doona ammaanka guud ee degmada Gaalkacyo si loo hirgeliyo heshiisyadii nabadeed ee Puntland iyo Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdulxakiim Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa bogaadiyey isku dhafka ciidanka iyo hirgelinta heshiisyadii Gaalkacyo, sheegayna inay horseedi karto nabadda Soomaali weyn.
Waxaan dareensanahay Mudug inay wadnihii ummadda Soomaaliyeed tahay. Waxaynu rabnaa geed dheer iyo geed gaabanba inaynu u korro sidaan caafimaad ugu heli lahayn. Waxaan Ilaahayna ka rajaynayaa kuwii ku guulaysta in Alla inaga dhigo. Waxaa ku xigaya, waxaan waa jaranjaro weeye, jaranjaradaa la koraayo. Waxaa ku xigi doona ciidamada kale in iyagana laysku dhafo. Sidaynu uba raadinayno ciidamo Soomaaliyeed in laysku dhafo, bal inagu aanu noqonno sidii xorriyaddiiba aada hormood ugu noqoteen ummadda Soomaaliyeed.
Maxamed Xaashi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, ayaa ballanqaadka ka shaqaynta amniga dhankooda kadib sheegay in xalka Soomaaliya uu yahay gacmaha oo la isqabsado.
Waxaan maanta aan rabnaa inteenaan halkan joogta oo anigu ugu horeeyo inaan markhaati ka noqono dhisidda nabaddii Gaalkacyood, dhisidda noloshii ummadda gobolka Mudug, dhisidda ummaddii labada maamul ee Puntland iyo Galmudug, dhisidda ummadda Soomaaliyeed iyo hankeedii iyo sida aan ku gaari lahayn. Runtii waxaan u baahannahay in inteenaan maanta intaan gacmaha isqabsanno aan socod dheer ku dhex marno magaalada, aan deegaanadoo dhan tagno, aan dadkao dhan la hadalno, u sheegno in maaragtay muxuu ahaa nabad leeyahay, walaalo leeyahay.
Christoph oo ka mid ah saraakiisha ciidanka booliska ee UN-ka ayaa sheegay in ciidankan looga baahan yahay soo celinta kalsoonida guud iyo amniga degmada Gaalkacyo.
The training aims to promote trust and confidence in Galkayo.
Ujeedada koowaad ee laga rabo ciidankani waxa weeye inuu soo celiyo kalsoonidii iyo wadajirkii labada dhinac. Waxa weeye inay sugaan ammaanka, in laga helo saraakiil dhexdooda oo hirgelisa in la sameeyo rondadii iyo shaqayntii, iyo isla mar ahaantaas inay sugaan ammaanka dadka ka shaqaynaya nabadda ama kormeeraya nabadda labada dhinac.
Arrintan isku dhafka ciidanka booliska ee labada dhinac ee Puntland iyo Galmudug ayaa qayb ka ah hirgelinta heshiisyadii u dambeeyey oo ay kala saxiixdeen Puntland iyo Galmudug, waxaana arrintan maalgelinaya oo taageeraya beesha caalamka. Cabdinaasir Maxamed Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Gaalkacyo.